Maalintii lagu jiidjiidanayo.
Ha, haddaan lagu shijiidanaynin waxba ma tihin.
Wallahi been maaha, wallahi ummadan.
Ha, waa caan gaaja, taasaa hadlaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Aniguna waxaan aaminsanahay, waxaa hadleeyaa kuu sheegayaa, anigu aaminsanahay dadka Soomaaliyeed haddee dadka caanka aysan la sheekaysan lahayn, dadka ee iskala sheekaystaan ee daaqad walba soo qabanayaan ee maaragtay aan la aqoonin wejigooda ama magacooda runtaa kusoo gelaynin oo iska wata heblaayo queen iska wadata ama hebel iska wata cabsi cabsi iska wata, la iska soo qabanaya, la iskala sheekaysanayo oo berri ku dhahaya hebel soo qabo waa GB, waa adigu who are you? Yeah, like Who are you?
Who are you?
Ah, haddii lagu Google ma ku yaqaana.
Who are you?
Cajiib, cajiib.
Deeqayso aniga fiiri, cidna ma taqaana, anaa ku sheegaa GB aan isku malaya aniga ChatGPT bay taqaanaa.
Deeqow, su-aala ku weydiiyey, dadka caanka ah horta hore Googlaha intii la geliyay magacooda ma soo qabanaya?
Soo qabo, uu soo qabanaya, aniga uu ku keenaya, aniga soo ku keenaya me.
Maya, dadka qaar buu ku dhahay.
90% maaha, 90% maaha.
Ummadaha caalamka Fiiri.
Waa 20 qof. Waa 20 qof.
Ama madaxdoo kale ama ciyaartoydoo kale ama fanaaniintoo kale, ummadaha dee wuu soo qabtaa, laakiin weli qof Soomaali oo soo qabanayo Googlaha.
Xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, xalay Mucjisada arkaan kuu sheegaya, xalay mucjisada arkaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hore u oga qof aqoon leh social media ahay, ma ogtahay? Twitter baa ku dhex jiro iska daawanaya, ma ogtahay? Nin wata Cumar Carte baa iska dhigayo qoraal soo qora, qoraal soo qora, Cumar Carte baa iska dhigayo, ma ogtahay? Qoraalkiisi ma akrin, qoraalkiisi ma akrin, laakiin Cumar Carte buu iska dhigayay. Waxaan u akrin markaasaa qoraalkiisi iigu soo galay hoostiisa. Twitter baa qoraal soo dhigtay. Maxay leedahay mataqaanaa? Qofkan asaga Cumar Carte iska dhigayo Cumar Carte ma ahan, Cumar Cartanna akoonku ma lahan. Twitterka wuxuu official ku leeyahay laba akoon, Facebook iyo Instagram. Twitterna ilaahay hadda akoon uu leeyahay oo official oo ka furan ma jiro, weligiisa kama furan. Saasa hoos kusii qora ka hor Twitterna soo qoraysa caanimadiisa Meeluu taagan yahay.
Cajiib. Cajiib.
Ya.
Cajiib.
Soo cajiib ma ahano.
Ah, cajiib. Dadkaasoo kale, ninkaasoo kale waa caan, waa international caan dee.
Marka Caanimadiisa ma aha, waa international iyo waxay tahay.
Nin qalay.
Ii sheeg.
Deeq sidow nin la oran jiray Shamuuri hadda ka hor Caan noqday, ninkaas xagee ka dambeeyey?
Local caan.
Caanimadiisa ma ahayn weliga maaragtay hees intee soo baxday oo la yidhaahdo one hinder, waa waxaa la yidhahdaa one hit, one hit, what hit wonder baa la yidhahdaa.
Wonder Ranger.
Ya.
One hitter his
One hit wonder, waa one hit wonder baa la yidhahdaa, hal hees oo qarxaday qofkaas laguna bartay laguna waayey, America ka dhacdaa.
Sax.
Baasha caanimada khalad baa laga fahmaynayo. Ishaa waa la iskaga kaftamaa, waa la iskaga qaraxaystaa, waa la iskaga sheekaystaa. Niyow, haddii la iskaga qaraxaysto, la iskaga kaftamo, la iskaga sheekaysto, maarata caan caan dhale baata.
Mid waxay xildhibaanu hadda last month may oo dhan waa maqnaa, moogta.
Sax.
TikTokta waa ka maqnaa. I think laba mar miyaan soo galay. Hadda bisha tan maanta waxa waaye 11 soo maaha? Already hadda waa 12.
12.
Afar jeer miyaan soo galay? Adigu wax yar baan soo galay, moogta. Dhowr habeenoo isku xiga aa soo galay. Markii horena yani saas uguma badbadnayn oo de qof maalintii o dhan live ku jira, habeenkii o dhan live ku jirana ma aan ahayn, moogta.
Sax, marmar baa soo
Mar waqtiyo kooban baa soo geli jiray.
Sax.
Waqtiyo kooban baan soo geli jiray, moogta.
Sax.
Haddana mataqaanaa inta badan waxaa arkaa dee dad iska kaa xagxaganaya, iska kaa caynaya, iska kaa afligaadeynaya baa arkaysaa, moogta.
Mataqaanaa reasonkaas?
Waxaasoo qolalka kuu shidanaya.
Reasonkaas mataqaanaa?
Waxaa jira mataqaanaa, fiiri.
Reasonka mataqaanaa aan hureyso.
Ya.
Reasonka mataqaanaa qolalka ay kaaga furan yihiin ee mataqaanaa ay kugu camiranayaan ama mathalan ay ku hadaqayaan?
Maya.
Niyahow, qofka markuu saameyntiisa uu badan yahay.
Fiiri, qof hadaa waxaa dhahday kelmad meel kasta ka muuqo waa lagu munad beelaa. Kelmadaas bilaash haddaad 24 hours dhex taagnaan lahayd life ama koombo ku yaali lahayn, dee saaxiib, saamaanta ma badateen, laakiin aamusnimadaada iyo maqnaanshahaada iyo marmarka aad live-ka aad soo gelayso baa saameyn kara ah. Libaaxa aamusan iyo libaaxa cida badan, ka aamusan wuxuu oga saameyn badan yahay baa dadkan qalqaylinayo aad oga saameyn badan tahay. Isbuucan hadda waxaa dhahday intaasaa maqnaa, 4 maalin waxaasaa ku jira, afarta maalin inta habeen aad soo gashay yarteeda aad ku jirtay baa isbuucyadoo dhan lagu wada helay inaad saameyntaada marka ay meel fog gaaraysato cadaynaysaa.
Mid kalena waa kuu sheegayaa. One chance ama hal wax hadday kaa khaldamaan, khalaas. Social media dhan ba isla qaylinaya, maxaa waaye?
Waxaa keenaysa dad waxaa jira qofku markuu dhalinyarada public figure-ka aaladan caanka ka ah oo dee hadalkoodu meel fog u gaaro, haddii ama wax dhahaan ama wax soo bandhigaan oo kaleeto, dad ka jawaabaa jira oo waxaa laga yaabaa hadda barnaamij baad ka hadashay, barnaamij ama adiga kugu saabsan ama qolo kale ku saabsan, barnaamijkii intaad ka hadashay baad ka baxday, dad baa ku duubanaya, qolol baa lasoo dhigayaa, subaxii baa waxaa u imaanaysaa 150 qol oo furan, dad baa sii falanqeynaya wixii xalay aad samaysay, aad ka hadashay, ma garad? Dadka marka waa dad cadow kugu ah maaha, dad xaasidin kugu ah maaha, dad aad isdagaalsanti maaha, waa dad viewskii uu ka galay wey, ma garad? Qofbaa sawirkaaga soo qaadanaya, wuxuu kusoo dhedhejinaya, wuxuu ku leeyahay bashka xalay waxaa sameeyey qaabkaasoo Ma garan.
Hadda rashku hadda Hadda rashku hadda
Dad baa maanta fiiri, kuwaa ku difaacaya, kuwana waa kugu soconayaan oo qolkay saaran yihiin, kuwana waa ku difaacayaan, ma garad?
Aad iyo aad.
Dhowr boqol baa iska daawanaysa, waa views baa kaga jira.
Hadda soo live kuma jirtid already, sawir baa lagaa qaatay. Sawirka caawa hadda lagaa qaadayo, inta yarta chocolate aad cunayso, falaqeyn baa beri lagaa qaaday. Ilaahay baa ku dhahay caawa fiir hadalkaa meel kusii qor.
Sawirka waxaa ka daran mataqaanaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar, yacni dad waxaa jira ku sugaa, moogtahay, markaa live soo galayso way ku sugaan. Markaa live ka maqan tahayna waa lagu soo raadinayaa, xagee ka dhacday maanta, live ma soo gelin maalmahan, laguma hayo, soo laaba aa lagu dhahay, moogta, lagu xiijina.
Aad iyo aad, sax.
Marmar waxaa jirta aniga hadda video ma soo dhigo, moogta, update ma ihi. Caajislow baa ahay dadka oo video ma samayn karo, waa igu adag tahay inaan maanta dhan video duuduubo oo xagga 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 iska daa inaan video duuduube, waxaa ka caajisaa liveka, moogta. Qofku markuu update yahay oo video badan sameynayo, saddex afar video sameynayo maalinkii ama laba video, saddex video ugu yaraan sameynayo, xilli macquula live soo galayo, ana xilliga iga qabataa live soo galaa, waqti kuma xisaabtamo, xilli alaale xilliga aan ku fikiro inaan live galaan galaa, marmarka qaar ma soo galo. Maxaa la dhahaa, fiidiyoyadana maba sameeyo. Waxaa laga yaabaa anoona maanta dhan video aanan sameyn aan live iska soo galo. Laysnimay iga tahay marka. Adduunka waxaa u jeclaa inaan wax duuduubo, haddeerna heer waxaa maraya aan waxba duubin, wax ma duubi karaba hadda. Livena hadda maba soo geli karaba, culays baa layga saaray livekii, waxyaabaha duuduubi jiray wixii dhan culays baa layga saaray, sidii waagi hore mee. Marka yacni laakiin dadka kale waa aragtay, waa wada update, waxbay duuduubayaan maanta dhan.
Waxbaa soo duuban ha.
Ha, qolkoodu waa u shidan yahay, fiidiyodooda way soo
Kombada u taalo, fiidiyoga wax kasta Waa dad baa meeshaa ka bixin.
kombada u taalo. Aniga nin culays baaba iga saaranba, video ma duubi karo, live ma soo geli karo. Culays baa iga saaran, ma aqaan. Waxaa laga yaabaa asbuuc inaanan live soo gelin. Niyo cilada waxaan isku arkay mataqaanaa, cilada waxaan isku arkay niyow 11aad miyaa isku arkay, 11aad, 12aad waabaa jirta niyow oo aan update ahaan jirin, ma xasuusataan?
Aad iyo aad.
Niyow waagaas 11aad miyaa ma 12 ma aqaan, mar baa niyow waxaan isku arkay aniga dhanba culays.
Live-kii waa soo geli jiray.
Adiga sanadka cusub Update-ka waa sanadka cusub.
Waaba jirtay aanan live ba soo geli jirin baniyo, marmar live ma soo geli jirin wallahi. Marka week, laba week baa iska maqnaan jiray oo waa soo laaban jiray, week kalaa maqnaan jiray, marmar baan soo geli video, hal video waa soo duba, waa maqnaada. Hadda bisha tan eeg, shanaad oo dhan waa maqnaa. Haddana waa joogay, haddana waa maqnaa, shanaad oo dhan baa maqnaa. Hadda lixaad, hadda maalmahan baa waxoogaa roonahay, aan live xalay iyo caawa iyo habeen hore aan soo galgalayaa, aanba saasaan ku fiicana.
Niyo, miyaa lagu taagay, saaxiib?
Wallahi niyo, may lama taagin, because haddii lay taagi lahaa waxay ahaan lahayd.
Ay.
Haddana niyo waxaan ka waasidaa, mataqaanaa, waxaas dhahaa gym-ka aad, wallaahi billahi tullahi waa ka waasidaa.
Anigu taaganiyo haddii culeysyo badan ay ku waxeeyaan, ma aragta, quraan isaar, quraan isaar.
Wallaahi waxaas dhahaa, mataqaanaa, waxaas dhahaa niyo maxaa kaa khaldan, maxaa kugu saa'ida, moogtahay? Waxaas dhahaa gym aad, xagga ka bax, haddana wixii ma samaynayo. Marka kaamiradii iyo fiidiyodii iyo wixii TikToktiina waaba isku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Waa isku dhamaatay waxaas. Hadda mataqaanaa mood uma hayo. Mood dhan uma hayo, waa iska soo galaa, dadkaasaa cabaar iskala sheekaystaa, idinka iyo inta heshiiska ilaa shan qof baa heshiis ila ah, shantaa qof oo heshiiska ila ah baa la sheekaystaa bas.
Hadda waxaanoo dad ah meesha 10 hadda heshiis lama ma taagan tahay qashku.
Wallaahi shan qof baa heshiis ila ah, labo labo laba, hadda waa laba tihin, saddex kale, saddexda kalena waa iska imaa.
Niyo mudeena matid imtixaan baa tagni.
Ma fahantay?
Nin cadowgiisi og baa tahay wadi.
Wallahi ma
Allah way qusultiisa.
Laakiin laakiin fiiri, middaa kuu sheegayaa, dadka dhan inay heshiis kula ahaadaan waa calaamad ku tusinaysa inay wax kaa khaldan yihiin.
Wallaahi
Haddaa aragto dadka dhan inaadan mucaarad lahayn oo heshiis lagula yahay oo dadka dhan ay sax sax aysanba khaladba kugu soo qabanayn, wallah waxbaa kaa khaldan.
Aha, laakiin haddii intaas
Laakiin haddii mucaaradkaagu bato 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 bato, qof legendary baa tahay, qof aan cimaamadiisa la haysan karin baa tahay. Wallahi been maaha. Soomaali waaba isku raacdayba. Soomaalidu qofka ay mataqaanaa la challenge gareeyaan waa qofka ay caayaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Bema qof mucaarad inaad yeelato waa muhiim.
Marka heshiiska badan
May, mucaarad inaad yeelato waa muhiim. Dowladaha caalamka mucaarad way leeyihiin, maxaafadna waa leeyihiin. Biniaadamkan inuu maxaafad iyo mucaarad kala yeeshana waa muhiim, waa magarata.
Midda kale waa inaad dulqaad leedahay. Anu dadka waxaa uga badiyaa, dadka waxaa uga badiyaa dulqaad baan leeyahay, maogta, wallahi wallahi.
Ah, wallahi billah, haddaad dulqaad lahayna waa caytami lahayd, waad habeen iyo maalba soo fadhiisan lahayd.
Marmar baa hiidku i gaaraa, laakiin ogow yaa, marmar baa Marmar baan iscelin karin oo hiidku i gaaraa, iga hadalsiiya.
Isceliyaan. Wallahi wadeena wadeena wadeena
Marmar Marmarkaana niyo anu dadka waxaan ahay hadday mar xanaaqaan isma celin karo.
Dulqaadka.
Dad aan iscelin karin ma jiraan, isma celin karo, laakiin inta ugu badan waxaan dhahaa ha xanaaqin, isdeji.
Aad iyo aad.
Aan waa isdejiyaa, laakiin haddaan mar xanaaqo dadka aan iscelin karin baa ahay.
Okay.
Xanaaq xanaaqa raaca.
Horta sheega dulqaadka Niyo sheega dulqaadka oo ku fadhiya abgar. Dadka qaar waa laga dareemi lahaa niyo dagaalkooda iyo qob iyo qaxda iyo maanta oo dhan caayada iyo wejigiisa iyo indhaha siduu waa laga dareemi lahaa qofka magarta. Dulqaadkii samirkana waa wax muhiim ah qofka biniaadanka inuu yeesho looga baahan yahay, magarta.
Wallahi niyo dulqaadka Ilaahay baa yidhi ina Allaha maca saabiriin, dadka anigu sabra baaba la jiraa buu yidhi.
Intaa ma fahmaan, ma fahmaan.
Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra, dadka la dulmiyo.
Sabraasadkiisu helaa, soo ma maqlin?
Ha, iyo qofka la dulmiyana oo dulmi laga raadsana wuu la jiraa, ogow.
Aad iyo aad. Taasaa beenahayn, brother, ma garta.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin in aduu cid dulmiso ma fiicna, wallahi saxiib.
Wallahi haddaa maanta qof dulmiso, haddaa maanta qof dulmiso nin, wallahi berri mataqaanaa waa lagu weydiinayaa, soo maaha niyo, qiyaamaha.
Weliga ha dulmin. Anigu ummadda inaa iska ilaaliso way ahaa. Shayga dulmiga dhama maba fiicna wani, horumarna gaari maysid, faa'iida uu leeyahayna ma lahan wani, banaanka iska mar.
Haa, banaanka iska marniya.
Dantaadii howlaha niyow qurbaha waad ogtahay, qof kasta mashquulkiisii, howlihiisii, wixiisii baa ka tira badan. Inaadeer ma qaadin wax kale, ma qaadi karaysid.
Haye, sax.
Ma qaadi karaysid, ma garatay? Marka adoo shaqadaadii iyo hawshaadii iyo noloshaadii ku mashquulsan haddaa dhahdo wax kalaan sii qaadaya, ka hor haddaa safartay. Marka waa dhibaato. Ummadda kaa amaan hesho, dantaada ku mashquul, shaqadaadii hawshaada markaad ku mashquulsho, dadkaad ka amaan helaysaa.
Haa, dadkaa ka ammaan helaysaan iyo wallahi.
Aadeen.
Dadkaa ka ammaan helaysaan baan.
Aad iyo aad.
Marka maxaa leedihiin, ugaas iyo Axya xildhibaan? Anigu waa beri, waa Jimce aroortii inaan Haa, inaan baxo, haddana khudbadda aado, howlo badan baa isugaya.
Beri.
Maxaa leedihiin?
Amba Howla walaa howla isugaya brotherka. Jamca jiif macaa fasax baa caawa iska ahay.
Haa.
Jamca jiif macaa waa iska jamcasanayna beri.
Haa, marka maxaa leedihiin?
Iska baashaalayna haddaa meelaha iska wareegaya.
Bashkow, khayr badan, khayr badan. Waa xiraysaa miya?
Haa, anuu intaa ka badan live maba ku jiri kariba.
Ha, ma iska xidhbaan be, iska xidhmaya insha Allah.
Livekan maaragtay, intaa ka badan live maba ku jiraba. Aniga liveafkayga xoogaa waaba koobnaayeen.
Mar horaa soo gasha.
Wallahi markii waxaan soo galay 5 saac iyo xoogaa baan soo galay iyo bar.
Saacadii bar.
Hadda waa iska kowdii kusii dhowdahay sii gelisa.
Hadda kowdii kusii dhowdaa.
Warmay kaaba iska xir, waa jamca jiif macaan iska jamcaysanana, waa inuu beri insha Allah isqabanayna wixii hore iska dulgaasana. Habeen wanaagsan saaxiib.
Haye, salaam.
Saaxiib, salaam.
Ay guuleystahay noolaada.
Sidoo kale adeena saaxiib.
Hurdo. War waa idin salaamayaa dhammaantiin, saa u dhantihiin. Habeen wanaagsan baa idiin rajeynayaa, jimco wanaagsan baa idiin rajeynayaa. Waa iska sii seexanayaa weyno iyo beri habeen dime, habeen dime hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Khayr baa idiin rajeynayaa, habeenku ha idiin wacnaado. Dad baa gacan iisoo dirdiraya, laakiin hurda ay haysa, naf baa ahay. Berina hawla ay sugaya, waana Jimce. Beri waa Jimce hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Habeenku ha idiin wacnaado. Bye bye.